Dhegaystayaal, waa mar kale iyo riwaayaddeenii raadiyaha ee Xaqdhowr oo idinkaga imaanaysa magaalada Barwaaqo. Waxaan weli ku jirnaa safarkeennii taxanaha saddexaad oo aannu maanta ka ambaqaadayno qaybtii afraad ee sheekooyinka la xidhiidha helitaanka cadaaladaha rabshadaha ku salaysan jinsiga, booliiska bulshada iyo dhismaha kalsoonida, iyo sidoo kale isdhexgalka jinsiga dhallinyarada iyo bulshooyinka. Xalqadii hore waxaad ku dhegaysateen Mursal oo xafiiska xallinta khilaafaadka kula kulmay odayaashii Suufi iyo Dulaal Cali, halkaasoo xal looga gaaray lacagtii Suufi uu ku sheeganayay Dalaal Cali. Waxaad kaloo dhegaysateen Yuusuf oo wiilkiisii loo sheegay inuu imtixaanadii dugsiga hoos u dhacay, loogana cabsi qabo in saaxiibbadiis uu xashiish la cabo, iyo sidoo kale xaaladaha adag oo ku saabsanayd Xujaale oo Maamow gabadhiisii Faadimo faraxumeeyey. Annagoo xalqaddeenna afraad ee maanta ku sii ambaqaadayna kufsiga loo geystay Faadumo, waxaan ku bilaabaynaa Maamow oo isku diyaarinaya salaadda subax inuu masaajidka ku tukado oo arkaya Faadumo oo soo jeeda. Waxa uu la yaaban yahay murugta gabadhiisa haysa ee ay la seexan weysay. Fiiro gaara dhegaystayaal, qaybtan waxay ka kooban tahay sheekooyinka la xidhiidha rabshadaha iyo weerarada ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha. Waxaan kula talinaynaa dhegaystayaasha waalidiinta inay muujiyaan taxaddar dheeraada haddii adiga ama qof aad garanaysid uu la kulmay rabshado ku salaysan jinsiga. Waxaad raadin kartaa caawinaad adiga oo la xidhiidhaya lambarka 2215.
الله أكبر، الله أكبر، الله.
Assalaamu calaykum, aabo.
Wacalaykum salaam, aabo.
Maxaa dhacay? Ma seexan miyaa mase haddaa hurdada ka soo kacday?
Aabba, sariirta waan tegey, laakiin hurdada ayaan heli waayey.
See camal? Maxaa dhacay? Maxaa hurdada kaa qaaday?
Ma aqaan, wax hurdada ii diida ayaa jira umaleynaa.
Ilaa shalay wejigaaga ma fiicnayn. Murugta ku haysta maxay tahay aadna la seexan weysay?
Waxaan u malaynaa, aabbo, daaley inuu iska keehaayo.
Daalka intuu kaaga yimid? Ma adaa howl badan qabtay?
Ma aqaan waxaan waxay yihiin.
Faaduma, aabbo, ii sheeg hadday wax kala jiraan. Xal ayaan u raadinayaa. Iga daa murugtan aad aniga igu abuurayso.
Maya, maya aabbo, ha murugoonin, waa fiicanahay, wax dhib ah ma jiraan oo weyn.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaaddii waa la aqimay, masaajidkaan aadayaa. Waxaad yeeshaa tuko oo qur-aanka akhriso. Aabba, ma tukatay oo ma ducaysatay?
Haa aabbo, waan tukaday.
Dhibka ku haysta ee aan fahmi la'ahay muxuu yahay?
Maya, maya, wax dheeraad ah ima haystaan.
Faadumo, sida kuuma aqoonin, waa ila tashan jirtay. Maxay tahay dhibaatada ku haysto? Caadi ma tihide.
Aabbahay macaan, waa kula tashan jiray, waa runta aabe.
Waxaad ii sheegtaa, ma waxaad ka walwalsan tahay inaan kaa bixin karin lacagtii jaamacaddii aad rabtay, aabbo?
Maya aabe.
Hadday lacagta jaamacadda tahay, aabbo, isdeji, waan heli doonaa lacag. Wakhtiga waa isbeddeli doonaa insha Allah.
Lacagta jaamacaddii wax u dhow kama walwalsani.
Faaduma, aabbo, dhib walba oo jira anaa xalinaya adoon iswareerinin. Bal ii sheeg waxa isbeddelkan kugu keenay.
Aabba, ha iskurbeynin, adiga iska naso.
Waa yahay, waxaad ogaataa uun waxaad qarsataa way ku qarsadaan.
Abbaay Faadumo, waa ku salaamay, see tahay?
Leeloy, waa salaaman tahay, waa fiicanahay. Qaxwada aan saaka kariyey horta cab.
Qaxwo murugaysan miyaa?
Aabbahay ayaa i dhahay qaxwada saaka ash ma ahan.
Horta ma ku dhahay sidaas? Qaxwo qof murugaysan kariyeele iska dheh.
Leeloy, dhibka iga dhaaf hee.
Saaxiibey, waxaan rabaa inaan ogaado inaad go'aankaaga wax ka beddeshay oo aad rabto inaad arrintaada booliiska la socodsiiso.
Maya, waxba kama beddelin, mana tegi doono saldhiga.
Ma rabtid miyaa inaad booliiska la socodsiisid dhibkaaga?
Maya, ma la socodsiinayo.
Maxaa u diidaysaa, saaxiibey?
Haddaan u sheegay booliiska arrinteeda si dhab ah uma qaadanayaan.
Yaa badanaa, waxaa xaq u leedahay cadaalad inaad hesho.
Waa og tahay, waxaan ka cabsanayaa in ay tahay takoor iyo yareysi qabiil.
Xujaalana uu isku tirinayo in uu waddo walba oo cadaaladda lagu geenayo uu ka baxsan karo.
Horta soo ma ahayn inaan booliska u tagno, kadibna aan ogaano waxaan kala kulmayno?
Inta warkayga bannaanka u soo baxo waxna la qaban waayo, dhibaato soo ma ahan?
Faadumo saaxiibey, haddii aad sidan ku aamusto, ninka Xujaale ahaa waxa uu wadanayaa tacadiyada uu gabdhaha u geysanayo.
Laakiin Leyla, ogow in aan dhibkayga sheego in ay macnaheedu tahay in odayaasheena ama aabbahay ku wargeliyo, iyagana i raacaan saldhigga booliska.
Taas maxaa ugu baqaysaa oo ka imaan kara?
Waxaa ka imaani kara in ceeb ay u keento aabbahayga iyo odayaasha.
Saaxiibey, ceeb adigii aabbaha iyo odayaasha soo gaaraysa ma lahane. Arrintan waxaa ceeb weyn ay ku noqonaysaa Xujaale. Asagaa meel uu maraweynayee xabsina mutaysan doona.
Abaayo, waa ku mahadsan tahay dhiirigelintaada, laakiin ma awoodo in aan dhaho waa lii falxumeeyey.
Saaxiibey, anaa ku garab taagan. Codkeenna waa inaan kor u qaadnaa, waa inaan dembiilaha aan saas uga harin. Adiga waxba ha ka xishoonin. Xujaale ayaa laga rabaa inuu ka xishoodo falalka foosha xun ee uu samaynayo.
Leela saaxiib, aniga ma rabin in laygu canaanto ama laygu xukumo go'aanka aa qaatay. Waxaa u baahanahay saaxiib ee hadal badan ma rabo.
Haye, waan ka xumahay, waana ka laabtay hadalkayga. Go'aankan adaa iskale saaxiib Faadumo.
Waa mahadsan tahay, saaxiibta keliya aan leeyahay ayaa tahay.
Waxaan jeclaan lahaa abaayo inaadan niyad jabin. Aan soo leersanne, bannaanka soo bax aan baxne.
Haye, nabad. Suuqa dad badanaa, Leela, intee ka aadnaa?
Dhib ma lahan, waa dhex maraynaa suuqa. Waxaan aadaynaa beerta, meeshaas aan ku soo hawagedisanaynaa.
Alla ilaahayow, kaas ma ahanoo ninkii dhibka ii geystay?
Kee Xujaale maa kuu muuqdo?
Kan gabadha la qoslaaya sii jeeda dukaankaas horteena ah.
Allah, waa asaga. Fiiri, gabar ayuuba la qoslaa, nin dhib geystayba ma moodid. Faadumo, abaayo, neefta kor jiid, neefso, neefso.
Ma neefsan karo, way igu dhigaysaa neefta.
Abaayo, araga ninkan maa ku dhibay? Waa kula dareemaya ee horta neefso.
Aabba, ka waran cashada?
Casho macaan waaye, gacantaada Ilaahay kuu barakeeya aabbo.
Aabba, labadan beri waan ku murjiyey, iga raali ahow.
Dhib ma laha gabartayda, adiga xaalkaaga see yahay hadda?
Aabba, aniga dhib weynaa isoo gaaray.
Bismillaah, bismillaah, bismillaah. See dhib kuu gaaray aabbo?
Aabbow, galab aan aaday islaantii Xaliimo in aan cilaan u soo mariyo, ma xasuusataa?
Haa.
Markaan cilaanka u mariyey Xaliimo, maqrib ayay noqotay, roob ayaa da'ayay cabaar. Xaliimo waxay dhahday sug inta uu roobka ka joogsanayo.
Haye.
Roobkii ayaa joogsan waayey. Odaygii Xaliimo ayaa i dhahay aniga ayaa gabadha gurigeeda geenaya. Xaliimo may ogoleen, laakiin markii dambe way ogolaatay.
Ma soo raacday markaas?
Maadaama maama Xaliimo si fiican ula dardaarantay, waa soo raacay. Laakiin intaa soo soconay waxa uu Xujaalo bilaabay in uu gacantiisa bowdada iga saaro.
Yaah, maxaa tidhi?
Waan iska qaaday gacantiisa, xooguu igu qabtay, haddana waan qaniinay, xitaa wejigiisa waan xaqtay. Baabuurkii intuu joojiyey uu xooggiisa ila soo aaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabaar dhanaa iska celinayay, waan qayliyey, baabuurkii muyaaradaha u xidhnaa wuu i garaacay, wuuna i farxumeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intuu ku geeyey markaas?
Guriga agtiisuu igu soo tuuray.
Maxaa u qaylin weysay? Anna waan maqli lahaa, waan ku soo gaari lahaa.
Leyla ii aragtay, isagana garatay baabuurkiisa.
Waxaas ayaad iga qarinaysay labadan beri. Dhakhtarka ayaan ku geynayaa.
Markaas Leylaa ii imaatay, iyadaa takhtarka i geysay. Wixii ka soo baxa takhtarka waa la sugaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aabba, ninkaas waa dacweynaynaa, booliskaan u sheegaynaa si dhibkiisa dadka kale u gaarsiinin.
Faaduma aabbo, waxaas ayaad maalmahan iga qarinaysay.
Aabba, cabsi iyo ceeb ayaan diidayey.
Matana la iskaga haraa.
Aabba, intee u socotaa?
Waan soo noqonaa, waan soo noqonaa. Markaas ayaan booliska u tegi doonaa. Xujaale, fur ilbaabka, fur dhaqso, waryaa soo bax fulayahow.
Waryaa weeye qofka albaabka naga jebinayaa?
Waa Maamow.
Fur albaabka, fur.
Maxaa dhacay? Muxuu Maamo albaabka noogu jebinayaa?
Xaliimo, ha furin albaabka, ha ka furin.
Sheekh Axmed, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamul, sidee tahay?
Waa fiicanahay, salaadda Allah naga aqbalo.
Aamiin yaa rabbi. Salaadda casar inta badan masjidkaan kuguma arki jirin.
Sheekh Axmedow, waa runtaa, masjidka dugsiga u dhow maan salaadda casar ku tukadaa mar walba.
Haa, waa marka ardayda fasallada waxbarashada dhammaystaan.
Aad iyo aad. Horta Sheekh Axmedow, carruur kuuma dhigato miyaa dugsiga aan maamulaha ka ahay?
Maya, maya, carruurteyda qaarna way ka baxeen dugsiga sare, qaarna dugsiga hoose oo agteeda ayay dhigtaan.
Galabta waxaan casarka masaajidkan ugu soo tukaday inaan kaala tashto dhibaato aan ardaydii dugsiga uga baqayo inay soo dhex gasho.
Ma dhibaato dhexdooda mise mid kor ugu timid?
Sheekh Axmedow, waxaan u malaynayaa inay dibadda oga timid, ilaan arday waxbarasho ku jiro oo waalid ka dambeeyo dhaqankan ma yeelan karaan.
Alla umuuraha sahal, armay xaaladdan wiilasha yarka ah xaafadaha barwaaqo ku aragnay ay sameeyaan.
Waxaan ardayda oga baqahayaa waa xashiishkan maandooriyaha ah.
Allah, kaas hadduu ardayda soo galo waa baaba, Allah hanaga soo gaaro.
Waxaan Sheekh Axmedow rabi lahaa balaayadan intay ka hortag leedahay inaan ka hortagno.
Haah, Fariid.
Waxaan jeclaan lahaa inaad dugsiga noogu timaadid, ardayda aad la hadashid oo aad siiso waana toosan maadaama ay lumayaan.
Horta dhibaatada ugu weyn waxay tahay in wiilashu si fudud ay ku helayaan xashiishka, halka booliiskana aan ku baraarugsanay arrintaasi.
Waa runta, waxay u eg tahay in wiilasha yaryar ay sahal ku heli karaan, waayo laba arday baa maanta dugsiga ku dagaalantay, waxaana dareemayaa in balaayadaas ay jidhkooda ku jirto.
Waa halis marba xashiishka hadduu dugsiga iyo ardayda dhex yimid.
Waa saa sheegtay, halis weyn oon lagu baraarugsanayn ayay noqonaysaa.
Habeen dhoweed waxaa dhacday in wiil yaroo 14 jir ah uu mindi xagga dambe dhabarka iga qabtay, telefoonkii aan watayna iga dhacay. Waxaan ku gartay inuu xashiishka cabsanaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaan adigayba dhibta ku qabsatay, khatartan baraarujin iyo wacyigelin bay u baahan tahay.
Welwel weyn bay nagu haysaa kowdhe. Waxaan kaa ballanqaadayaa inaan dugsiga imaado oo aan la hadlo ardayda oo dhan, gaar ahaan wiilasha, ka wacdiyo halista ka dhalan karta isticmaalka xashiishka. Sidoo kale waxaannu iftiimin doonaa siday u burburiso mustaqbalka dhallinyarada deegaankeena ku nool.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Axmedow, waan ballami doonnaa insha Allah.
Wiilasheediiyo, wiilasheediiyow, ciyaarta way dhammaatay ayaan filayaa.
Haa sheekh, waa soo dhammaatay ciyaarta.
Si fiican ayaa nidaamka u ilaaliseen. Wiilkan dambe goolkii u dhaliyey aad buu u qurux badnaa.
Waaw sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, goolka aan kuwaas ka dhaliyey maadan arkinin miya?
Allah ilahe, goolkaad dhalisay mid fiican buu ahaa. Guulaysta, midna aan idin weydiiye.
Sheekhna weydii.
Adinka kubad baa ciyaaraysaan, waxaana arkay qaar idinku daa ah oo ku mashquulsan balaayadan xashiishka cabaya, dadkana dhacaya.
Kuwaas waxa ay kuwo aan waxba qabanin.
Oo kuwaas ayagu dugsi ma dhigtaa miya?
Haa, qaarkood way dhigtaan, laakiin firaaqadooda marka ay dugsiga ka yimaadaan waxay isku boojiyaan alaabtaasi.
Yacni cabbidda xashiishka ma ii sheegi kartaa halka ay ka helaan?
Mar uu yaraa xashiishka way jirta, laakiin hadda meel walba waa laga wada helaa, waana laga ganacsadaa.
Dhallinyaro, aad baad u mahadsan tihiin. Waxbarashada ayaan laga tegin, xashiishkana ha laiska ilaaliyo, waa cadow. Waxaan aad ugu walwalsanahay xaafadaha degmadeenna Barwaaqo inuu dhibaato weyn u horseedayo.
Walaal Yuusuf, waan fiicanahay, alxamdulilaah. Maalmahan xaafadda ma tegin, soo booqaan is idhi.
Waa sax, waa ku mahadsan tahay inaad soo booqato guriga, maadaama walaalkaa ka weyn aan ahay.
Waa qasabtaasi, maadaama adigu reer leedahay, welibana carruur ay joogto guriga, anaa ku qasban inaan booqashada badiyo.
Waad ku mahadsan tahay, walaal aan jeclahay baa tahay.
Yuusufow walaal, adaa booliis ahe, waxaan ku weydiiyey haddii aad maqashay war ku saabsan isticmaalka xashiishka iyo dembiyada kordhaya.
Adigu kolley dad yar inay arrimahaasi ka hadleen waa jirtaa.
Waxaan rabay inaan ogaado haddii booliisku hayaan xogta cidda iibinaysa xashiishka.
Maya, maya, booliisku ma hayaan wax raad ah. Haddii bulshadu ay cid og yihiin, waa inay sheegaan si loo xiro. Booliisku meel walba ayay joogaan, soo maha?
Anigu Nuur ahaan waxaan kaa ballanqaadayaa inaan xashiishkaasi iyo ka ganacsigiisa kula socodsiin doono haddii aan helo xogta dadka daroogada faafiya, sababtoo ah bulshadu aad bay uga walacsan tahay arrinka.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Nuur.
Maamule, kabahaagii soo qaado, bannaanka ayaan ku sheekaysananaya.
Bismillaahi, aawa kabahaygii? Ma lagu qaldamay?
Oo kuwaygina ma la qaatay? Halkaan dhigay uguma jeediye.
Sheekh Axmedow, kabaheennii waa la qaatay, keligeenna ma ahee, dadkan albaabka taagan badankoodna waa laga qaatay.
Ninka halkan wuu wareegayaa, soo Nuur ma ahan?
Malaha isagana waa laga xaday.
Nuurow, Nuurow, adna kabihii maa lagaa xaday?
Sheekh Axmedow, xatooye ayaa ka dhacday masaajidka. Kabahaygii welibana aad bay qaali u ahaayeen. 2 maalin un baan xirtay.
Arrimahan sidaan kuma fiirsan karno. Dembiyadana dhacaya booliiska waa ay ka gaabiyeen. Annagoo ah bulshada waa inaan wax ka qabannaa isticmaalka xashiishka. Wiilasha yaryarka ah ee bahasha cabaya ayaa kabaha masjidka ka xadaya.
Beerla, aaway qadadii?
Aabbo, baahi maa ku qabatay maanta?
Maxaa baahi ah? Wayba nagu qabowdee.
Raalli ahaw aabbo, adeega ayaa suuqa lagala soo daahay.
Adiga miyaa kariyey? Maxay qabanaysaa hooyadaa?
Hooyo way tukanaysaa.
Adigaa kariyey soo maahan?
Qadada anile makuu karin jirinoo aabbo, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Haye aabbo, maxaad ii sheegi rabtaa?
Ninkii Suufi ahaa wuxuu dhowaan heli doonaa lacagtii warqadaha dhulka beenta looga dhacay.
Oo hadduu helana maxaa naga quseeya?
Lacagtii uu meherkayga ka bixin lahaa weeye.
Meher ah? Ninkaa magaciisa iga daa, soo hore kuuguma sheegin.
Aabbo, adiga soo ima siinin Suufi?
Ninaan ku siiyey ma jiro gabaray, meel fadhiiso.
Aabbo, ballantii aad bulshada magaalada ka hor tiri ma ka noqonee?
Awal baan ku idhi waxaasi siyaasad bay ahayd ee ka har sheekadaas, aniga dan iguma jirto waxaas aad akhrinayso.
Aabbo, waxaa ogaataa wiilkaasi inuu yahay wiilka ugu wanaagsan oo aan nolosha la qaybsan lahaa mustaqbalka.
Kaas waa jacayl indhala'aana, Suufina ninkuu qalmo ma ahan.
Horta aabbo, fursad uma siin kartaa Suufi inaad qof ahaan u barato adoon ka fiirinayn dhinaca qabiilkiisa? Waxaad ogaan lahayd qofnimadiisa wanaagsan.
Beerlo aabbo, waxaan kuu sheegayaa in ninkaasi uusan isoo gelin. Ku seexo kuna soo toos in guur uusan ninkaasi idin dhex mari karin.
Aabbo, miyaad ka baxaysaa ballantii dadweynaha ay ogaayeen?
Beerla, hadalkan aan kuu sheegayo waa kii ugu dambeeyey. Mar kale ha igu imaanin ninbaa sidan ah oo sidaas ah.
Hooyo, hooyo.
Beerlula, hooyo, maxaa kugu dhacay oo la ooyeysaa?
Aabbo ballantii uu qaaday waa ka baxay.
Ballantu maxay ahayd, hooyo?
Soo tii uu dadweynaha hortooda ka sheegay in uu Suufi ii guurinayo.
Suufi isiiyey ah? Naasootii daraad uu kuu sheegay inay waxaas iska siyaasad ahayd. Gabaray, meel fadhiiso.
Horta adiga aabbo la hadal.
Maxaan kala hadlaa? Ma ninkaad daba ordaysaa? Dhagayso oo dhagahaaga fur. Aniga iyo aabbaha ninkaa inaad guursato wax dan ah oo aan ka leennahay ma jirto. Kuumana ogolin, kuumana ogolin.
Hooyo iyo aabbo, haddaad ninkaas ii diiddaan, ogaada ima arki doontaan.
Naama noo hanjabaysaa? Gabar la dhalay sooma tihid oo waalidkeeda inay ka dambayso ay tahay?
Aniga maxaad iigu diidaysaa ninka aan jeclahay?
Dhagayso, ilaa intaad yarayd kolkoolis baan kugu soo haynay. Ma haddaa rabtaa inaad nagu caasiso?
Aniga waalid ahaan waan idiin ciseeyaa, laakiin haddaad Suufi ii diiddaan, ogaada waan la baxsan doonaa.
Yaa, maxaad tidhi? Waan la baxsanayaa ah? Naama aniga iyo aabbaha dhiikarka nugu kicinaysaa? Naama waxaad naga dooranaysaa nin wuxuu yahayba aan jirin? Hoogayoo ba'ayeey.
Dhegaystayaal, aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad ula socoteen riwaayaddeenni Xaqdhowr, xalqaddii afraad ee taxanaha qaybtii saddexaad. Waxaad maqasheen xaaladda ay Faaduba marayso kadib markii uu kufsi u geystay Xujaale. Maamow oo karbaash la ordaya ayaa albaabka Xujaale xoog u garaacay asaga oo qaylinaya. Xujaale oo argagaxsanna waxa uu xaaskiisa Xaliimo ku amray inaysan albaabka furin. Dhegaystayaal, waxaad la socoteen Faadumo oo ka labalabaynaysa inay u sheegta aabbaheed kufsigii ay la kulantay, sababtoo ah waxa ay ka baqaysaa ceebta ay u keeni karto ayada iyo qoyskeeda. Su'aasha maanta waxay ku saabsan tahay kufsiga jinsiga ee ku dhaca dumarka. Faadumo waxay sheegtay inaysan Xujaale booliiska ku dacwayn doonin. Ma u malaynaysaa in Faadumo ay Xujaale booliiska ku dacwayn doonto mase maya?
Haddii ay haa tahay, maxaad sababa? Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta. Haddii adiga ama qof aad taqaaniduu la kulmo tacaddi ku salaysan jinsiga, waxaad heli kartaa caawinaad adiga oo wacaya lambarka 2215.